Ciidamada naflacaariga SNM oo ku sugan gudaha magaalada Burco, isaga oo meel mugdiya jooga, xaaladuna ku adag tahay, islamarkaana sheeganaya in uu joogo saldhigga Burco, ayuu muuqaal kooban soo duubay. Waxa uu sheegayaa in Muuse Biixi ay gebi ahaanba ka amar diideen, islamarkaana ay qaateen go'aan rasmiya oo ah midkii meesha ka saari lahaa hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale in uu kasii shaqeeyo dhankaas iyo deegaanada SNM. Waxa uu sidoo kale ninkan dhalinyarada ah sheegayaa in saraakiishii ugu badnayd ee naflacaariga SNM ay gebi ahaanba diideen amarka Muuse Biixi, islamarkaana ay hadda diidan yihiin dagaalka iyo dhibaatada uu abaabulayo hogaamiyaha naflacaariga nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sidoo kale bannaanka soo dhigay in sababta ay Oog uga baxeen ay tahay markii ciidamadu ay mooraal ahaan aad u jabeen, islamarkaana ay waayeen garab istaag rasmiya, sidoo kalena ay si toosa u noqdeen kooxo aysan jirin cid gaar ah oo wax laga weydiinayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuu sheegay in aysan war iyo wacaal toona ka hayn, islamarkaana tan iyo markii ay kusoo jabeen dagaalka gobolka Sool ay loo sheegayey in uu kusoo wajahan yahay Oog, imaanayo, xaaladooda la darsayo, islamarkaana waxyaabaha asaasiyaadka ee baahiyahooda ah uu wax ka qabanayo. Balse waxa uu ku doodayaa in wax walba oo been ah oo la sheegay hadda ay bannaanka yimaadeen, wax ay ka hayaanna aan la arag. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuu sheegayaa in si walba uu u liito marka la fiiriyo dhanka hogaaminta, istaraatiijiyadda dagaalka, arrimaha saraakiisha ciidamada iyo howlaha ay u baahan yihiin dagaalka iyo waxyaabaha muhiimku ah iyo dhan walba oo la fiiriyo. Wuxuuna sheegayaa askarigan in si weyn ay ugu farxeen isaga iyo askar kale oo badan oo ku dhuumaalaysanaya magaalada Burco markii saraakiishoodu ay si cad uga amar diideen Muuse Biixi, islamarkaana ay ugu sheegeen inaysan diyaar u ahayn in ay la shaqeeyaan. Saraakiishan ayuu sheegay inay ka cabsi qabaan in ay maraan booskii iyo wadadii Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu dhigay, gadhka yoolka oo isna la hayo, madaxii taangiyada oo gacanta lagu hayo, kii BM karidi jiray oo ku xiran xabsiga magaalada Laascaanood, iyo ninka lagu magacaabo Cali Bare oo ka cararay xaaskiisa u dhexi jirtay oo gudaha saldhigga Gooja Cadde uga cararay, laguna hayo hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana waxay ka dhigaysay in si walba ay u liidato una ceebaysan tahay wax walba oo la xiriira tallaabooyinka dhinacyada ay qaadanayaan, go'aamadooda iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya. Xaaladda ayaa waxay ka dhigaysay in si walba ay u liidatay, u fashilantay, una ceebooday, taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, la meel mariyo go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah, meeshana laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la eego tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla dhinacyadan, go'aamadooda iyo waxyaabaha u muuqda inay saameynta yeelanayaan, waxay muujinaysaa in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu qaadanayaan go'aanadooda ugu habboon, sidoo kalena ay dhaqan gelinayaan go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa in amar diida rasmiya ay sameeyaan, Muuse Biixi u sheegaan inaysan diyaar u ahayn la shaqayntiisa, islamarkaana ay qaadanayaan go'aamo iyaga u gaara, taas oo ka dhigaysa xaaladdu in ay faraha kasii baxayso, adkaanayso, ku xumaanayso Muuse Biixi, naflacaariguna aysan ilaa iyo hadda garanayn wax tilaabo ah oo ay qaadi karaan. Ninka lagu magacaabo ee Nuux Taani isaga warkiisa waaba lala-yahay. Maxamed Kaahinna Caynaba markuu ka cararay xalay ayaa ugu hordambeysay. Maxamed Kaahin iyo laba xubnood oo kale oo wasiirka nidaamka naflacaariga SNM, Muuse Biixi kuwa ugu dhowna ka mid ah, ayaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Xalayse marka ciidamadu ay si toosa u kulaaleen ayay meesha isaga baxeen, islamarkaana ilaa iyo hadda war iyo wacaal toona lagama hayo halka ay ku sugan yihiin. Ilo xog ogaala ayaa Warqabad TV u xaqiijiyey in ay markii hore doonayeen in Burco ay tagaan, balse waxa ay istuseen in Burco mar walba iyana lasoo weerari karo oo ay tagaan markaan meel ay ku nasan karaan oo ah magaalada Hargeysa. Taas ayaana waxay muujinaysaa nidaamkii naflacaariga SNM oo dildilaacay, kala cararay, fashilmay, guulay, guuldaraystay, islamarkaana si walba u liita.
Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u hooseeyaan, ay u liitaan, ay u fashilmeen, ay u coobeebeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugayo hogaanka naflacaariga. Naflacaariga ayaa xaaladooda waxay u muuqataa in si walba ay u liidato, si walba u hooseyso, si walba u fashilan tahay, si walbana ay u ceebeysan yihiin, taas oo muujinaysa xaaladda iyo inay tahay mid aan wax badan lagu macnayn karin marka la fiiriyo go'aamada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dhinacyada. Naflacaarigu marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayeen go'aanada ugu habboon, kuwa ugu macquulsan iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah, balse waayihii ugu dambeeyey si weyn ayay u fashilmeen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana la soo baxay istaraatiijiyad dagaal oo aysan marnaba niyadda gashan naflacaarigu in ay la soo bixi karaan, taasoo sababtay in har cad laga ceyrsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda oo Gooja Cadda ah. Saldhiggii muhiimka ahaa ee 8 bilood ay ilaalinayeen ayaa subax loogu daatay oo gebi ahaanba awoodoodii meesha laga saaray. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriiray naflacaarigan iyo go'aamadooda gaarka ah. Taas ayaana waxay muujisay xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Waxaa sidoo kale taasi ay muujisay naflacaariga iyo sida ay u liitaan, iyadoo go'aamadu ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira ee dhinacyada iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwa sida rasmiga ah xaaladooda u saameynaya. Naflacaarigu si walba ayay u liiteen, u hooseeyeen, u fashilaayeen awalba, balse waxay isku ilaalinayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaasoo istaraatiijiyad ahaan ay u arkayeen meel ay iska difaaci karaan. Balse markii dambe waxaa la dejiyey istaraatiijiyadtooda ka habboon oo meesha ka saaraysa difaacooda. Islamarkaana haddii ay dejiyeen istaraatiijiyad difaac, waxaa la dejiyey istaraatiijiyad weerar oo afjaraysa naflacaariga SNM. Sidii loogu talagalay ayaana shaqadaas loo qabtay, islamarkaana ay usoo banbaxday, taasoo muujinaysay in xaaladdu aysan ay mar walba u muuqatay inay tahay mid awood siinaysa ciidamada xaqudirirka ICC. Hadda waxaa la joogaa Og, waxaana sarkaal ka tirsan xaqudirirka SSC oo si toos ah loo weydiiyey Og iyo halka ay kusii wajahan yihiin uu sheegay inaysan doonayn Caynaba iyo meelo kale, balse haddii hal qashar ah, hal xabo, xitaa bistoolad haddii laga soo rido dhanka Caynaba, ay Caynabada u daadanayaan oo ilaa iyo Hargeysa la isla tegayo oo aysan ka hari doonin ciidamada naflacaariga SNM. Taas ayaana mar kale waxa ay culays saartay naflacaariga SNM. Waxay muujisay guuldaradooda, waxay banaanka soo dhigtay fashilkooda, waxayna caddaysay ceebtooda iyo inaysan lahayn awood rasmiya. Naflacaarigu way guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaadan karaan iyo sidoo kale go'aan dambe oo ay qalinka ku duugayaan, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray naflacaarigan go'aamadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda rasmiga ah.
Daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.